Kulanti wacan oo wanaagsan intaahna daawanaysa idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijka Hargalka waxaa idin daadahaynaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto, waxaana alaaba aada daawataan labada duhurnimo ilaa labada duhurnimo oo maalin walba ah saacadda ah Bariga Afrika, Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Barnaamijkan waxau ku saabsan yahay xogbixinta waxyaabaha maalinimada taagan ee deegaanada gudaha dalka Soomaaliya, degmooyinka, tuulooyinka iyo goboladaba, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Iyo weliba qodobka ugu dambeeyanu ku eegno waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ama qodobka ugu hadalhaynta badan xagga siyaasadda ku saabsan ee caalamka. Maanta waxaan soo qaadanaya magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Balcad, magaalada Muqdisho, Gaarisa, Beledweyne iyo weliba Cadaado. Laakiin waxaan jeclahay inaan ku hormaro Balcad. Degmada Balcad oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa ay ka mid tahay deegaanada ku tiirsanaa xagga dhaqaalaha soo saarista waqtigii beri hore ee dowladii dhexe sanadihii 1991kii wixii ka horreeyey. Waxaana magaalada ku yaalay beero iyo warshad soo saarta daqli aada fara badan oo dowladdu ay lahayd. Waxaa ka mid ah daqligaasi warshada dharka lagu sameeyo ee ku taalay magaalada Balcad. Waxa ay dudunsan tahay ama aanay shaqaynin muddo dhowr iyo 20 sano ah. Haddaba maamulka Hirshabeelle ayaa isku dayay mar kale inuu dib u yaqleelo warshada dharka ee degmada Balcad. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha maamulka Hirshabeelle ayaa tibaaxday in ay muhiim tahay in dib loo kiciyo warshadaasi, ganacsatadana ugu baaqday cid kasta oo dooneysa inay maalgashi ku samaysato inay diyaar u tahay. Wariyaha iyaga gobolka Shabeellada Dhexe nooga soo hadla, Cabdishakuur Shaasha, ayaa hargalka igala qayb qaadanaya.
Waa warshadii hore ee dharka ee degmada Balcad. Ku dhowaad 30 sano ma aysan shaqayn. Haddana mashiinada warshadda waxa ay awood u leeyihiin inay u shaqeeyaan sidii ay u shaqayn jireen berisamaad. Warshaddu waxa ay samayn jirtay dharka, gaar ahaan funaanadaha, waxaana ka shaqayn jiray in ka badan 5000 oo shaqaale. Suufka waxaa looga jari jiray beeraha ku yaala degmada Balcad iyo deegaano hoostaga. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Yaxye Ismaaciil Maxamed, ayaa kormeer ku tagay warshadaasi.
Waxa qofka wuxuu hiigsahayo.
Qaar ka mid a dadkii usoo dhabar adeegay gacan ku haynta warshadii dharka ee degmada Balcad ayaa uga warbixiyey Wasiir Yaxye xaaladda warshadda.
Jaal wasiir, line-ka markaa fiiriso waxaa taal 46 mashiin oo la yidhaha ring machine. Wuxuu sameeyey kan waxaa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, suufkaas kan processka waa kana, kanuu ahay, kanuu noqday, wuu isbedelaya, haddana asigan baa soconaya. Marka waxaa taal 46 line-ka, waa 46 oo shaqa. Waa sii qaadanaynaa, marka qaybta qaadanaysa aadaynaa.
Cid allaala ciddii maalgelinayso rabtana inay wax ka soo saarto.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Yaxya Ismaaciil Maxamed, ayaa ugu baaqay ganacsatada Hirshabeelle inay maalgashi ku samaystaan warshadan si loo soo celiyo shaqadii ay qaban jirtay warshadii dharka ee degmada Balcad.
Khaasatan ganacsatada Soomaalida oo hantidooda wadamada dibadda geliyey, ama ha ahaato wadamada Afrika ee deriska, ama ha ahaato Yurub, ama meelo kale geliyey, waxaan u sheegaynaa maanta inay haystaan ay ilaaweyn u baahan in la xasuusiyo warshad dadkii ka shaqayn lahaa iyo warshad shaqaynaysa. Tan labaad, cid kastoo maalgelin amba maxaa la yidhaahdaa maalkeeda meel ay gelisa la'ayd, maanta waxaan idiin haynaa oo ah ilaawadeen oo idin xusuusinaynaa warshaddii Somali Tax oo mashiinkeedu shaqaynayo, keliya u baahan suuf, beerihii suufkana ay diyaar yihiin, ganacsatadii dadka kaaga shaqaynayana ay diyaar yihiin. Waxaana leenahay cid kastoo oo danaynayso ama aanan lacag haysato inay maanta jaaniskan ay ka faa'iidaystaan.
Keliya in la shido loona keeno agabkii dharka u bedeli lahaa ayay diyaar u tahay warshadan.
Mashiinadeedana waxay u shaqaynayaan sidii ay u shaqayn jireen. Ma jirto wax alaaba oo laga billiqaystay intii ay Soomaaliya ka socotay billiqada hantida dowladda iyo tan shacabka.
Warshaddan waa warshad qadiimi ah ee ka shaqay jireen ku dhowaad, maxaa la yidhahdaa, 1200.
Wasiir Yaxye waxa uu aaminsan yahay haddii ay warshadani shaqayso in ku dhowaad 5000 oo dhallinyaro ah ay shaqo abuur u noqon karto.
Warshaddan waa warshad qadiimi ah ee ka shaqay jireen ku dhowaad, maxaa la yidhahdaa, 1200, in ka badan 3000 oo qofna ay beeraha suufka ka shaqayn jireen. Waa 5000 oo qof oo shaqaalaysiin ah oo shaqo abuur ah. Waxay qayb ka noqon kartaa, wax weynna ka tari kartaa shaqa la'aanta mujtamaceenan, maxaa la yidhahdaa, taabtay oo ka badanba oo mujtamac dhalinyaro u badan oo shaqa la'aanna u badan.
Deegaanada Hirshabeelle laysku yidhaahdo, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe laysku yidhaahdo, waxaa ku ooli jirtay barisamaadkii saddex warshadood oo kala ah: warshadda dharka ee degmada Balcad, warshadii sonkorta ee magaalada Jowhar iyo warshadii rasaasta ee degmada Mahadaay. Saddexdooda laba ka mida waa la bililiqaystay, wax ka yaalana ma jirto marka laga soo tago biro iyo dhismayaal calaamada u ah goobihii ay ku yaaleen oo la bililiqaysan waaye. Warshadii dharka ee degmada Balcad ayaase ah mid bad qabta oo u baahan in maalgashi lagu sameeyo. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Mahadsanid Cabdishakuur Shaasha oo magaalada Balcad nooga soo warramay oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya. 27 sano kadib warshada dharka Balcad ayaa daawanayseen oo weli aada moodo inay mashiinadu shaqeynayaan, laakiin aan la hubin sida ay wax soo saarkeedu noqon karo. Waxaa Hirshabeelle maamulkeedu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin cid kasta oo isku dooneysa inay maalgashi ku sameyso deegaanka iyo warshadaas sidii loo kicin lahaa inay diyaar u yihiin. Barnaamijka Hargalka ayaa daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi.